Dareenayay dhaheen, macnaha weliba dadka cisbitaalka ay ku hayeen amaba nursingka ama dhakhaatiirta, qosolkiisa iyo kaftankiisa ayaa badnaa. Markii la dhahna waxaan jooji, wuxuu dhihi jiray macnaha inta aan noolahay aan hadlo, aan dadka qosol siiyo.
मुश्किल था कि जो इंसान पूरी जिंदगी हंसी की मिसाल बना रहा, वह अब हमेशा के लिए खामोश हो गया।
Wuu ku dayey.
Salman Khan उस वक्त अपनी फिल्म की शूटिंग में व्यस्त थे जब उन्हें यह खबर मिली। उन्होंने तुरंत सब कुछ छोड़कर मुंबई के लिए फ्लाइट ली। मीडिया ने जब उनसे सवाल किया तो
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskeyga meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbi ha kulmini. Inta dhimata Ilaahu u naxariiso, inta xanuunsanna Ilaahu caafimaad, aamiintana ku kaalmeeya. Waa tahay, waa Macalin Jeke mar kale iyo Sheekiyar Official Channelkiina idinkaga soo adeega dhankaasi Bollywoodka. Bollywoodka waa la socdaa, waa laisjafooyaa beryahan. Bollywoodka aad iyo aad waa la socdaa. Daraad waxaa baktiyey Govardhan oo aa taqaanin Asrani ama Kullu, tacsiyadiisa wax badan laga soo qayb galay. Waxaa ku xigay Satish Shah. Satish Shah muddo waxuu ku dhex jiraa filimaadka. Satish Shah waxaa lagu tiriyaa odayaasha waaweyn hadda macnaha joogeen oo laga talada qaato, aktarada badi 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 ay asxaaba yihiin, xataa uu ku kalifayey in ay u imaadaan, uu kafay la cabo, uu ka xal waraysto. Ninkan Manoj Kumar markuu baktinayey, uu baktiyey kadib, tacsiyada la joogay, dad badanoo u sheegay in loo baahan yahay jiil cusub lasoo dhiso. Satish Shah wuxuu yidhi: anaga filimaadka markaan samey jirnay dhibaato fara badanaan kasoo mari jirnay, wax walba caqaba nagu horinaa jireen, laakiin uma jixin jixin jireen. Hadda filimaadkii way soo fududaadeen, jiilka cusub waa in la dhisaa, anagana bedeli lahaayeen. Waa runtiisa. Ilaa wuxuu yidhi anaga sidaan oo kale ayaan u soconaa. Tacsiyadaas waxaa isla joogeen Amitabh Bachchan, Caamir Khan, Salman Khan iyo asaga wada kulinkooda, macnaha meeshay ku wada kulmeen. Caamir Khan iyo Salman Khan uu la hadlay marka wuxuu yidhi: idinka ciyaalka macnaha aad idin taageeraan, sameeya academy oo ah meesha ilmaha lagu soo saaro. Dadkan kale xaasidnimo iyo waxaa ku jirto iyo dadka in ay reebaan. Laakiin ninkaas xanuun lama filaana ku soo booday, muddo 2 sano keliyaha a laga galay. Waxaa lagu leeyahay Satish waa qof comedy ah, 2 sano keliyaha marna waa laga dhaqaayay, marna waa laga daaweynaya adiga. Laakiin dhakhtarka wuxuu yiri ninkan filimaadka ha iska daayo iyo jiliinka oo dhan. Okay, laakiin asagaa loo sheegay, waxaa la yiri dhakhtarka saanuu sheegay. Wuxuu yiri intay naftada igu jirto jiliin la'aan ma soconayay. Xataa waxaa la sheegaa cisbitaalka in uu waqti badan ku jiray oo dadkii cisbitaalka soo xanuunka u joogeen iyo uu baashaalinayay, jardiimooyinka la geynayey, uu ka qosol siinayay. Gabar waxaa la wareystay xataa oo nursing ah, waxay tiri intaan shaqada ka dhamaynayno waan dhararaynay, waxaan dhehnaye oday Satishan u tagayna, asaa noo shactaraynayo, cisbitaalka dhan wuxuu ka dhigay happy. Si lama filaan duqa waa siibtay, duqa waa siibtay. Ugu horeen waxaa loo akhbaaray familkiisa inuu ninkan dhintay, baktiyey Satish Shah. Ciddii marka kow Amitabh u wacday, ay u waceen, dad kalaa loo wacay. Salman Khan asagoo filin samaynayo telefon loo soo diray, managerkiisaa soo wacay, wuxuu yiri Satish Shah waa ku daayey. Salman Khan aa lagu yiri isla bartaas uu ku joojiyey filimka uu sameynayo, isla bartaas. Salman Khan wuxuu ku fiican yahay Govinda hadda ka hor yiri, dhib walba oo dhaco Salman Khan waa asaaba kaa horeeya meesha.
Satish Shah वही इंसान थे जो कहा करते थे, जब तक सांस है तब तक एक्टिंग है। लेकिन इस बार वक्त ने उनका साथ नहीं दिया।
Satish wuxuu ilmihiisa iyo xaaskiisa u sheegay in horta waktigiisa uu yahay, uu dhiman doono waqti dhow, laakiin oohin iyo calaacal inay iska daayaan.
उनके चाहने वालों के लिए यह मानना मुश्किल था। उन्होंने तुरंत सब कुछ छोड़कर मुंबई के लिए फ्लाइट ली। मीडिया ने जब उनसे सवाल किया तो उन्होंने बस इतना कहा, सतीश भाई को खोना ऐसा है कि जो हर किसी के दिल में बस
Salman Khan markii loo sheegaya lagu yidhi ma joogin Bombay, wuu maqnaa, filinuuna samaynayay.
की थी। लेकिन इस बार वक्त ने उनका साथ नहीं दिया। उनके चाहने वालों के लिए यह मानना
Dadka waxay leeyihiin marka waktigan Satish waktigii oo macnaha waxa uu joogay laastiga waxaan ku dareenayay dhaheen, macnaha weliba dadka cisbitaalka ku hayeen amaba nursingka ama dhakhaatiirta, qosolkiisa iyo kaftankiisa ayaa badnaa. Markii la dhahna waxaan jooji, wuxuu dhihi jiray macnaha inta aan noolahay aan hadlo, aan dadka qosolsiiyo.
मुश्किल था कि जो इंसान पूरी जिंदगी हंसी की मिसाल बना रहा, वह अब हमेशा के लिए खामोश हो गया।
Wuu ku dayey.
Salman Khan उस वक्त अपनी फिल्म की शूटिंग में व्यस्त थे जब उन्हें यह खबर मिली। उन्होंने तुरंत सब कुछ छोड़कर मुंबई के लिए फ्लाइट ली। मीडिया ने जब उनसे सवाल किया तो
Salman Khan wuu soo dhaqaaqay isla waqtigaas, filimka wuu joojiyey. Marka media markay weydiiyeen muxuu ku yahay, ay dhaheen,
उन्होंने बस इतना कहा, सतीश भाई को खोना ऐसा है जैसे अपने घर का कोई अपना चला गया हो।
Wuxuu yidhi aniga ilama dhalanin, laakiin kuwa ila dhasheen ayuu la mid yahay. Satish hadduu geeriyooday waxay la mid tahay aniga walaalahayga mid ka mid ah inuu geeriyooday.
Salman की आंखों में आंसू थे और यही देखकर सबको समझ आया कि यह रिश्ता सिर्फ एक को एक्टर का नहीं, बल्कि दिल से जुड़ा हुआ था। सलमान
Salman Khan ilintiisa wuu ceshan wayaa la yidhi markuu tacsiyada imaaday. Marka dadka waxay u arkeen asagaa ugu ooyin badnaa lagu dhahay Salman Khan inta meesha joogtay. Amitaa sabrinayey, waxaa sabrinayay Anil Kapoor, adiga dad badanaa sabrinayeen. Marka ooyintaasaa la yidhi Salman Khan nin culus ayaa ka baxay. Xiriirka kuma ekeene filin in la sameeye, wax kale ayaa jiray.
Khan हमेशा कहा करते थे कि सतीश शाह ऐसे इंसान हैं जो जहां भी जाते हैं, वहां माहौल को हंसी से भर देते।
Salman Khan mar walba wuxuu dhahayay Satish meeshuu ka baxa uu ka baxay, hadduu baxo, macnaa meel uu joogo hadduu ka tago, waxay la mid tahay macnaha farxaddii oo dhan la qaatay, meeshuu tagana farxadda ay ka shidan tahay.
दोस्तों, सतीश शाह और सलमान का रिश्ता बहुत पुराना था। दोनों ने कई इवेंट्स में साथ काम किया था। जब भी सतीश शाह सलमान से मिलते तो मजाक में कहते, भाई, सीरियस मत हुआ करो, जिंदगी बहुत छोटी है, हंसोड़ हंसा।
Salman Khan iyo Satish markay isugu yimaadaan lagu yiri ay wada shaqeeyaan, Salman Khan waa iska xanaaq badan yahay, waa ogtihiin. Salman Khan hadduu xanaaqo waxaa la dhihi jiray yaan lala hadlin, Satiisha loo waco, ilaan filmay wada sameynayn, hal meel ay wada joogaan. Markuu imaado marka Satish, Salman Khan wuu cisaynayey, wuxuu dhihi jiray Salmaan waa ku barya, ha xanaaqin, noloshan waa in gaaban, ha xanaaqin, xanaaqa jooji, shaqadaada qabo, meeshaa tagtid dadka ka farxi, ha lagaa farxiye. Salman Khan mar walba ereygaasuu ku soo celinaya lagu yiri. Waanadiisa dhanba waxay ataa hadduu Salman Khan xanaaqo, filin asaga isla wadaan hadduu, waxaa la dhihi jiray haye, hala joojiyo, Satiish ha loo waco. Satiish markuu imaado hala badan ma geli jirin, wuxuu dhihi jiray Salmaan serious mat ho, ha xanaaqin, zindagi bahut choti hai, nolosha aaday u gaaban tahay, haso or hasaa, haso or hasaa, ka qosolsii dadkaa lagaa qosolsiiyey, farxad ku abuur meeshaad joogtid, xanaaga jooji, hooshaada wado. Isla markii Salman Khan xanaagii dhan buu waa hilmaamay. Wuxuu yidhi Salman Khan marka waa qofka keliya mar walba anigii dhihi jiray ha xanaaqin. Ereyga aan ku xasuusta mar walba aan ku xusayo uu yidhi waa intaas, waa sax, xanaaqu ma fiicna.
मत हुआ करो, जिंदगी बहुत छोटी है, हंसोड़ हंसा। यही उनकी सोच थी। वो कहते थे कि अगर कोई दुखी इंसान मेरे पास आए और मुस्कुरा कर जाए, तो वही मेरी सबसे बड़ी जीत है।
Wuxuu dhihi jiray Salmaan Khan ka hadlayo, wuxuu dhihi jiray Satish filina lacala macnaha la samaynayaa, waa la heshiiyey, lacagtii la kala qaatay. Wuxuu ku yidhi nus ma haynayo, nus ma haynayo. Macnaha in asiga Salmaan saaxiibo waaye, ma ku soo noqon jirin dadka filimaadka, ma dhihi jirin lacagtii way iga dhamaatay, bal lacag kale halaysiiyo. Salmaana uu imaanayo, wuxuu dhihi jiray haye, jeebkayga eber waay, keen waxaa hayst, deenna ma aha, haddaba ku xisaabta muu idhihi jiray. Yiri shalilen lacag wada qaadanay, waan bixiyey. See ku bixisay aan dhihi jiray. Yiri wuxuu dhihi jiray qof adiga kaa liita hadduu kuu yimaado oo dhibano ah oo misna murugo hayso, haddii aad ka farxiso adigana waad farxaysaa. Aniga lacagtan waxaan u bixiyo, yiri, qofka ii imaanayo idhahayo Satish arrintaasa ay haysato, wax ma haysto, ilmihii wax uma hayo, ilmihii iskoolka kama bixinin, ilmihii dhar iskool, lacag ma celinayo, wuu bixinaa uu yiri. Muhiimadeyda maxay tahay uu yiri. Marka uu dhahay qof ii imaada oo baahan amaba dhibaataysan, asagoo murugsan isoo gala, asagoo farxad leh haddii aan diro oo waxaan siiyo, intaasaa igu filan oo dhihi jiri yiri. Marka maanta dadkaas meel la kala istaaga male. Adigana midaan kaala dardaarmaa u dhihi jiray yiri, lacagta intaad haysiday qiima leedahay, bixi lacagtan, ha isku dhejinin. Si kaftana waxaan u dhihi jiray uu yiri, aniga waxaan shaqeey, aniga ma cunaay, dadle maa cunsiinaa. Weligaaga baahidaad ha ka hormarin dadka masaakiinta, ayaga hormari way dhihi jiray yiri.
तो वही मेरी सबसे बड़ी जीत है। सलमान खान ने सोशल मीडिया पर लिखा, तुमने हमें हंसना सिखाया सतीश भाई, अब ये इंडस्ट्री बहुत शांत लग रही है। और दोस्तों,
Weliba Salman Khan waxa uu social media soo qoray qoraal ah: Satish walaalkayga, markaad ka baxday shirkadaha filimaadka samaynayaan iyo dunidaba aad ka guurtay, waxaad u malaysaa in aan mugdi galnay, balse meel walbo anaga aan joogno waan kusoo xusaynaa.
बात करते हैं उस सफर की जिसने सतीश शाह को वो बनाया जो वो थे। एक आम लड़का जो किसी फिल्मी परिवार से नहीं था, जिसने न किसी गॉडफादर का सहारा लिया, न किसी बड़े प्रोडक्शन हाउस का साथ। वो अकेला था, लेकिन उसके भी
Salman Khan weli wuxuu kaloo raaciyey Satish Shah filimaadka asagoo nin weyn ma soo gelin, asagoo cunug yar soo galay oo dhalinyaro ah, asagoona garab qof weydiisanin, asagoona waxba, wuxuu ku soo galay talentigiisa uu ku soo galay yiri. Balse talentiga muxuu yahay? Adiga markaad wax hayso, qof u qiimeeya haddaa aragto oo ku yiraahdo waxaa maxay yihiin, adiga wixii tafaasiil aad ka siiso, waxtarkooda aad u sheegta, ama waxa adiga aad tahay aad u sheegta iyo waxaad wadid, waa lagu soo dhaweynaa uu yiri. Satish marar badan ayaa albaabada laga xirtay uu yiri, laakiin Saliim Khan aabahayga ah ayaa wuxuu filin ku tijaabiyey, waana ku guulaystay. Saliim Shah, Saliim Khan iyo Satish Shah iyo weliba ninkan lagu magacaabo Javed Akhtar waa dad dadka soo aruuraya. Hadda Salman Khan taas ku socdo, waxaa lagu yidhi Bollywoodkas inta dad ku jiraan 85% Salmaan Khana garab qabtay, laakiin Satish garab lagama qabanay. Aabaheyga wuu tijaabiyey, horey uu ka galay hooshiisa, waxyaabo badan uu soo kordhiyey, comediga wax cusub uu soo sameeyey. Waqtigaas comediga qaali uu ahaa, sida hadda maahan uu yiri Salman Khan. Runtii qof weynaa ka baxay.
House का साथ। वो अकेला था, लेकिन उसके भीतर एक आग थी, कुछ कर दिखाने की चाह थी। 25 जून 1951 को मुंबई में जन्मे सतीश शाह ने अपने संघर्ष और मेहनत से
Satish Shah Bambay wuxuu soo galay asagoona nus haysanin. Horta taariikhda dhan macnaa qofkii soo gala nus ma haysta miya?
Waana sax, waa dhici kartaayo gobolay ka imaadaan, badi actorada gobolay ka imaadaan. Musma haysanaa lagu yiri. Saliim Khaanaa soo dhaweeyey, sida loo burinayo loo burinayo. Markii dambe hal film wuxuu sameeyey oo asaga fikradiisa ah wuu bixiyey, fikradiya laga dhageystay, way anfacday. Satish markuu ku dayay Salman Khan wuxuu yidhi: "Meeshaa ka baxday mugdi ayaad nagu reebtay, laakiin meel walba aan joogno waan ku xusi doonaa." Wasalaamu calaykum waraxmatullah.